Mustaqbalku halkaasuu ku jiraa, nagaad ku jiraa mustaqbalka.
Cabdi Faarax Shirdoon oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya ayaa Talaadadii lasoo dhaafay gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa ku wehelinayay safarkiisa siyaasiyiin dalka xilal kala duwan horey uga soo qabtay. Maanta ayuu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan falka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo madlan yahay bisha Meey 2026. Wuxuu sidoo kale maanta ku dhawaaqay xisbi siyaasadeed oo uu hogaamiye iyo musharax u yahay. Hareerihiisana waxaa ka soo muuqday jilba culus siyaasadeed. Socdaalka uu Saacid ku tagay Muqdisho ayaa keenay in si weyn wax laysaga weydiiyo qofka uu yahay musharaxan gelgelay magaalada caasimadda. Haddaba, warbixintan ayaa waxaan ku eegaynaa dhowr mawduuc oo khuseeya safarka Saacid, sababta keentay inuu si weyn saxaafadda ugu faafo iyo sooyaalkiisa nololeed, waxbarasho iyo siyaasadeed. Aan ku hormare, maxaa keenay hadalhaynta safarka Saacid? Soomaaliya afartii sanaba mar waxaa ka dhaca loolanka hoggaanka dalka, waxaana ku tartama siyaasiyiinta safka koowaad ee xilalka sare soo qabta ama haya. Sannadkan waxaa ku soo biiraya oo markii koowaad halkaas u istaagaya Cabdi Faarax Shirdoon. Bilihii lasoo dhaafay waxaa si xawliya u faafay damaca ninkani uu ku doonayo inuu tartamo xilkaasi. Dareenka ay dadku siinayaan doonista Saacid ayaa ka soo bilaabantay markii la arkay shaqada siyaasadeed ee xooggan ee uga socotay magaalada Nairobi, halkaasoo ah xarun si weyn loogaga ololeeyo siyaasadda Soomaalida. Shaqada uu ka dhex qabsaday siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhallinyarada marka laga soo tago, arrin kale oo ay dadku aad u hadal hayaan ayaa ah in wakhtiga uu xilka soo doontay ay tahay mid ku habboon. Saacid ayaa labadii doorasho ee u dambeeyey aan tartamin, isagoo mar kasta loo arkayey mid ay suurtagal ka tahay inuu xilkaasi u soo istaagi karo, maadaama uu ku jiray waxa loo yaqaan darajada koowaad ee labeenta siyaasiyiinta dalka. Inuusan awooddiisa ku lumin doorasho uusan ogayn fursadihiisa ayaa ah midda u baajisay tamarta uu hadda kor ugu socdo, waa sida ay dad badani qabaan. Aamusnaantiisa iyo inuu yahay nin ka dhowrsaday kumilanka siyaasadda maalinlaha ee dalka, iyo inuusan gocosho ka muujin xadgudubkii uu kala kulmay golaha shacabka markii xilka laga tuurayey ayaa qayb ka ah shacbiyadda halka mar sida dabka u fidaysa ee Shirdoon. Tegistiisa caasimadda oo noqotay furka hayaanka doonistiisa iyo inuu si cad bannaanka u soo istaago ayaa dhanka kale laga dheehan karaa awooddiisa siyaasadeed marka lagu qiimeeyo shakhsiyaadka la socday, kuwa soo dhoweeyey iyo taageerayaashiisa. Inta badan ragga dhabarka saartay Saacid ayaa ahaa kuwa ku kooxa labadii madaxweyne ee ugu dambeeyey ee dalka. Ka soo tegistooda raggii ay hore u dhisayeen iyo taageerada ay siinayaan wakhtigan Saacid Shirdoon ayay ku sheegeen in sannadihii hore uusan Shirdoon tartanka ku jirin, haddase uu isagu yahay kan astaahela kursiga in lagu boqro. Waa kuma Saacid Faarax Shirdoon? Cabdi Faarax Shirdoon oo loo garan og yahay Saacid waxa uu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb bishii Oktoobar 1958. Waxa uu waxbarashadiisa asaasiga ilaa sare ku soo qaatay isla magaaladii uu ku dhashay ee Dhuusamareeb. Shahaadada koowaad ee jaamacadda waxa uu ka qaatay kuliyaddii dhaqaalaha ee Jaamacaddii Ummadda, dufcaddii ka qalin jabisay 1983. Intii u dhexaysay 1983 ilaa 1985 waxa uu ku biiray shaqaalihii dowladda. Meelihii uu ka soo shaqeeyeyna waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Beeraha iyo Raadiyo Muqdisho oo uu muddo kooban joogay. Waxa uu sidoo kale shahaadada labaad ee masterska ka diyaariyey Jaamacadda Oxford, isaga oo ku takhasusay xiriirka caalamiga. Sooyaalkiisa siyaasadeed: waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya yeelato ku-meelgaarka kadib, waana kii 16aad ee Jamhuuriyadda laga soo bilaabo 1960kii. Waxa uu leeyahay taariikh ka duwan dhammaan raggii xafiiska wasiirka koowaad soo maamulay. Saacid ayaa soo dhisay xukuumaddii ugu tirada yarayd ee dalka soo marta. Waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir arrimo dibadeed oo dumar ah tii ugu horraysay. Sidoo kalena waxa uu markii ugu horraysay dhisay xukuumadan 4.5 ku dhisnayn oo shanta beelood la simay. Inta badan hay-adaha dowladda federaalka waxaa la unkay oo shuruucdooda, shaqaalahooda iyo miisaaniyadoodaba la meelmariyey wakhtigii uu xafiiska joogay.
Muddadii koobnayd ee uu xafiiska joogay, waxqabadkii dowladnimo ee uu hirgeliyey Saacid Shirdoon, inkastoo uusan helin ammaantii u mudnaa, haddana waxay siyaasiyiin badan oo xilligan ku safa ay isku raacsan yihiin inuu ahaa aasaaska dowladnimada. Siyaasadda Soomaalida inaad ku jirto muddo dheer, weliba adigoo aan wax shaqo siyaasadeeda qaban, aad hal mar masaafo dheer goyso, saaxiibbo badan isku keento, aad noqoto nin loo arki karo inuu kooxo kala duwan isku hayn karo, marka la joogo siyaasadda Soomaaliya waa wax aan aad u badnayn. In xilligan Saacid ay dad badani ku ururaan waxaa loo arkaa mid ku timid shakhsiyaddiisa oo lagu sheego inuu yahay waayo arag dul badan iyo inuu yahay nin aan shaqada siyaasadda cadow ku samaysan, deegaan gaara colaad u qaadin, damaciisuna aanu la dhaafin ka digista xilka. Saacid waa nin afgaaban, edo badan, muddo dheer ka nastay buuqa iyo isdhex orodka siyaasadda. Waxaase muuqatay in ololihiisu ku bilaabmay dardar culus. Waxaana Somali Stream ay ogaatay in ku dhawaaqista musharaxnimadiisu ay bannaanka u soo saarayso kooxo haatan bustaha hoostiisa ku jira oo aan lahayn garoon siyaasadeed oo ay u ciyaar tagaan.